Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo safar shaqo ku jooga deegaanada Galmudug, ayaa dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha caasimadda Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay dhismaha garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb inuu ahmiyad weyn u leeyahay soo celinta kaabayaasha iyo horumarinta adeegyada bulshada ee muhiimka u ah shacabka Galmudug, islamarkaana uu si deg dega ku bilaaban doono mashruucan lagu dhisayo garoonka. Injineer Rooble ayaa ugu baaqay shacabka ku nool Galmudug midnimo iyo wadajir si ay u gaaraan horumarka ay higsanayaan, islamarkaasna dadaal dheeri ah ay u galaan sidii ay uga gudbi lahaayeen dhibaatooyinkii la haray deegaankaas ee dib u riday horumarkii laga samayn lahaa.
Waxaa maanta farxad ii ah anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan mahad u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, senatorada, xildhibaanada iyo wasiirada federaalka oo nagala soo qayb galay munaasabaddan dhagax dhigga ah ee garoonka diyaaradaha ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii waa farxad dhammaanteen, waana qaybtii qaybo ka mid ah horumarinta Galmudug oo aan ka geysanayno ka dowlad ahaan. Shacabka reer Galmudugna intaa iyo ka badan ayay naga mudan yihiin. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, mashaariic kaloo badanna waa u soo wadnaa insha Allah, hadduu wakhtiga Ilaahay uu na siiyo insha Allah. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsantihiin reer Galmudugna. Waxaan leeyahay dad badan oo reer Galmuduga oo magaalada Muqdisho jooga ayaa jiro, biyo sacbadaada looga dhargaa. Marka Galmudug waxaan leeyahay ganacsatada reer Galmudug ee dalka ugu taajirsan waa inay qayb ka qaataan horumarinta Galmudug, haddii kale sidaan ayay dib ugu soo noqonayaan wakhtigay ahaataba. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, wabillahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya qeybta weyn ay ka qaadanayso dhismaha garoonka, isagoo sheegay in mashruucani uu yahay mid saldhigiisu yahay sidii caasimadda Galmudug ay u heli lahayd garoon diyaaradeed oo u qalma.
Mudan ra-iisul wasaare, golayaasha labada heer dowladeed, madaxda iyo martisharafta kale dhammaan ka soo qayb gashay munaasabaddan qaaliga ah, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay galabta inaan halkaan ka dhagax dhignay dhismaha ayroboorka caasimadda Galmudug. Mudan ra-isul wasaare, waa kuu mahad celinaynaa adiga iyo madaxweynaha dadaalka iyo gacantaad naga siiseen dhismaha aeroboorka. Annaga lafteedu shib maahinay, Galmudug waa ka qayb galnay, qayb weynaan la nimid, laakiin inta badan waxaa gacan naga siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ka mahad celinaynaa, guul weyn bay noo tahay. Waxay nagu haysay runtii fikir gaar ay nagu haysay dhismaha aeroboorka caasimadda muddadii runtii lasoo maray. Maantay dhismihiisu waxay noo tahay horumar iyo jaanis weyn oo la gaaray. Ra-iisul wasaare, soo dhowow. Meelo kalena waan rajaynaynaa iyo inaad gacan naga sii doonto, laakiin meeshii nagu muhiimsaneed ama meelihii nagu muhiimsaneed mid ka mid ah waa dhagax dhignay, waana sharafna way noo tahay dhismaheedu inay hore ka bilowdo. Ra-isul wasaare, kusoo dhowow, marba mar labaad madaxda ku mahad celinaynaa.
Munaasabadda dhagax dhigga garoonka ayaa waxaa ka qayb galay madaxda Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Sadaam Cabdulaahi, VOS, Muqdisho.